Lagaa sixraya adaa GBA asagaa la sixraya. Haddii qof la sixrayo oo qof uu dhibaato sheegan karo, qofka wax aha wax ka welweli kara, waxaa maxaa adiga lagaaga welwelaya? Adaa guryaha albaabada taagan oo dadka ku gargaraacayabay, adaaba le kaala wax kula duuba, sawir kula gale. What the fuck you talking about? War baan runta ka hadalno. War wiilkaa cuuryaanka oo miskiinka oo ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay cuuryaannimadiisa iyo mataqa inuu nin dhibaata la dulmiyey, innocent inuu yahay lagu raacay, yaan laga masayrin. Lixdeeda lixaadaa qabtaa, nin ragaa hataa nin walbaa hortiisa u xariifto. Maxay ahaa ciyaalkan viewsku ka lumay oo aan dumarkii la qabay ka xishoonayn oo aan ka xishoonayn dadka curyaanka ahayo mataqaa masaakiinta ah? Doqonnimada noocaani waa maxay? Waryaa, anigu fiiri, kama taga cadaaladda. Si kasta u dhiiqaysanayo, qofka bini'aadamka waxa uu yahay dadnimadiisa kuma mashquulayo. Kuwiin Jabro waxaa weeye ceebta uu faraha kula jiro, dumarka uu caynayo, dhallinyarada ku soo biiraysa, viewska ka raadinaysa, waxaasu xal iniima ah. Reer baad ka dhalateen. Hooyadaa in la caayo ma rabtid, walaashaa in la caayo ma rabtid, gabadha dumaashadaa in la caayo ma rabtid. Ka leexda gabdhaha marwooyinka. Anigu runtaa in kala hadlayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii kale meel xun bay gacmaha lala gelayaa. Baqbaqaad barateen, waxaa runta inii sheegaa aqoolaadiin. Ilmaha yaragoo garadda wato, haruudda marsanaya oo dhaqanka dumar kale waxyaalaha uu viewska ku goobaya, wax loo dulqaadan kara maaha. Mid yar oo loo haysta inuu qof caadiya yahaa wuxuu leeyahay negative ka sheeg gabar marwe ah. War qoodhaa iyo xeradaa ilka carkaa ka war. Dad WhatsApp iska wacay ku tashaday inay gabar marwe caayaan, ka war. Sababtuna ay tahay share out ay noo samay diiday. Warba shaashadda garaaca. Share out bay noo samay weyd aa lagu haystaa. Waryaada, dulmigu ma fiicno, dulmigu ma fiicno. Dhallinyaradu ayagu ha isla dhiiqaystaan. Gabdhaha marwooyinka ah oo la qabo oo xurmada leh oo guryahooda jooga oo carruurtooda dhaqanaya oo gurigooda dhaqanaya, ninkooda dhaqanaya, hala nabadgeliyo. Ilmihiinna wada ganaha dheerdheer oo noloshu Ilaahay ciriiriga kuu geliyey, haddaad aqli leedahay iyo haddaad garasho leedahay, naftaadaad wax uga daberi laheed. Adoo baabasiir kaa muuqdo, lanfahaaga qoryoqoryo yihiin, waxaa rabtaa dad isku dhuuqa oo Ilaahay qurux siiyey oo haybad siiyey, gurigooda quruxsaday oo nolol abuurtay oo farxad abuurtay, inaad buuq ku furtid rabtaa. Maxaa lagaa sixiraa? Maxaa lagaa sixiraa? Adaaba gaaja ku haydaahe, naftaaba kaa dhacaysa. Walaal qaali, maxaa lagaa sixiraya? War maa runta ka hadalno. Adiga saa u taalidi, have you ever muraayad ma isku fiiriday? Ma millionaire tahay? Ma lacagaa haysataa? Ma taqaanaa? Ma qof gabdhahoo dhan isku soxsoxay suna cabayaanaa tahay? Maxaad how? War maxaa qaldan dii? Waryaa, aadnaha laga fogaado. Halow, aadno waa boqorad lama taabtaana. Gabdhaha Soomaaliyada o dhanaa boqortooye ah. Dumarka ha la xushmeeyo. Dhallinyaradu qaabdarrada iyo waxay viewska ku goobayaan ha ka fogaadaan. Soortu waa dhammaataa. Anigu runtaa inii sheegaya, ilmihiinnan qaraabdoonka views markaa heshid, you get money waaye macnaheedu. I know waxaad raadinaysiin, lacagaad goobaysiin. Gabar dhan oo marwaa rabtay dignitygeeda, sharafteeda ku xadgudubtiin. Dad islaamiyadoo masaakiin oo curyaan oo wheelchair ku socda, lugahooda ku soco karin rabtiin inaad ku xadgudubtiin adinkoo ka masayrsan. Waryaa, curyaan baad ka masayraysiin, maxaad yaad cafinaysiin? Marka ninka dhallinyarada ee miskiinka ah ee lixdiisa lixaado dad cadow ay dhaafiyeen, argagixisa ay dhaafisa, maxaa laga rabaa? Bari aniga kay adeerkay dhalaan ka diiday inuu ku camirto oo views ku abuurto, adigana kaa yeeli maa kaaga shisheeya. Ma ka yeelayo mid uga korreeyana. Garanaysaa? Abdulqaadir Boos, kor imow. Sheekadii hadda waa badaloodka, waa gaabinay. Kor imow. Arrimaha arrimo kalaan falanqeeyaynaa.